Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ka howlgala cusbitaalka guud ee Caynaba Hospital. Runtii haddii aan ka warramo baahida caafimaad ee gobolka, gobolku baahidiisa caafimaad waa baahi aada u ballaadhan. Waxaanan odhan karaa laba sababood ayaana sababay. Sababta koowaad oo ah gobolkan oo gobol aada u ballaadhan ah, population badanna ay ku nool yihiin, iyo dadka ku nool oo ah dad jilicsan una baahan caafimaad waxa weeye degdega. Sida ka wada warhaysaan, waxa weeye cusbitaalka qaybihiisa iyo qayba waxa weeye debadda wareegaba waanu ku shaqaynaa. Maalintii waxa weeye shaqada normalka ah, maalintii waxa weeye bukaan socodka yimaadaa, hadday tahay mobilka moobilada wareega iyo hadday tahay waxa weeye bukaan socodku, kama yaraadaan 100. Waxa weeye waa lambar lala yaabo, waxay ka baxsan tahay xataa lambar uu dhakhtar eegi karo. Laakiin markaad aragto qof ka soo dhacay waxa weeye buuraha shishadooda ka yimi oo awoodiisuna ay liidato, waxaad ku qasban tahay si kastoo aad u daalan tahay in qofkaa loo shaqeeyo, wixii loo qaban karana loo qabto. Baahida caafimaadka ee gobolka taallaa way ballaadhan tahay, hadday tahay waxa weeye qaybihii nafaqa darradii, hadday tahay xanuunadii waxa weeye gudbi jiray, baahidiisu aad bay u ballaadhan tahay. Qaybaha ugu muhiimsan ee aanu tabayno cusbitaalkan waxaa ka mid a qaybtii qalliinka ee loogu talagalay in lagu qalo waxa weeye hooyada waxa weeye uurka leh. Waxaanu kale oo naga maqan oo aanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo qaybtii X-raydii, oo iyaduna X-ray waanu haysanaa, aan u baahannahay in naloo soo kordhiyo. Baahida kale waxaa sharixi doona, way badan tahay oo hadal laguma soo koobi karee, baahida qaybaheeda kale waxaa sharixi doona Doctor Xamse. Runtii waxaa iga xasuusinaa marka baahida laga warramayo, baahidu kuma koobna gobolkan Saraar oo qura. Baahidu waxay imanka dadku ka yimaadaan ama bukaanku nooga yimaadaan ilaa Buuhoodle, ilaa waxa weeye Togdheer, gobolkan Saraar oo markii horeba ballaadhnaa. Marka baahida gobolku waa cusbitaal waxa weeye center ku yaalla oo la isugu yimi, baahidiisuna ay ballaadhan tahay. Marka cidday khusaysaa ma khusayso deegaanka Saraar iyo waxa weeye qurba joogta iyo siyaasiyiinta reer Saraareed oo qurhe. Arrinkani waa arrin dadka deegaanka oo dhan khuseeya, haddii ay waxa weeye deegaan Togdheer iyo haddii ay deegaan waxa weeye gobolka Sool iyo haddii ay Saraar yihiinba. Waxa weeye waa baahi taagan oo waxa weeye marka waxa weeye waxqabadkeeda la helana ay faa'iidadeeda la wada helayo. Runtii waxaa xusid mudan qaybtan cusub aynu maanta soo kordhinay oo ah qayb isolated ward ah. Sida waxa weeye qaybtii hore TB-du waxa weye centerkii wuu shaqeeyaa, wuxuu u shaqayn jiray as outpatient buu u shaqayn jiray. Runtii annagu markaanu imika cusbitaal ka shaqeyno, wada shaqayn weyn baa naga dhexaysay. Halkan baanu patientada uga diri jirnay. Waxa weeye halka waxay kusoo baadhaan meesha la dhaho qaybta centerka ee TB-da. Mararka qaarkoodna iyaga ayuu u yimaadaa oo intay soo baadhaan bay noo soo diraan. Sometimes waxa weeye patientka ka yimaada ama aanu anagu u dirno, waxa weeye wuu waanu si wada jira baanu uga wada shaqaynaa. Qaybtan gobolka Saraar ma laha runtii, sida la wada ogyahay, wasaaradduna ka warhayso, qaybtii jiifka ma laha. Marka waxaa maanta faa'iido weyn inoo ah in qaybtii isolatedka mar haddii lasoo kordhiyey looga faa'iidaysan karo qaybtii jiifi la jiifin lahaa dadka waxaweeye bukaan socodka ee TB-da inta ay dawada waxaweeye ka baxayaan intii ay xanuunka gudbinayeen. Runtii shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya qaybta TB-du iyagoo ay yar yihiin, haddana ammaan weyn bay mudan yihiin dadaalka ay u hayaan gobolka iyo sida ay annaga noola shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Doctor Xamse Ibraahim Xasan, mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka Caynaba. Waxaanu qaylandhaan maanta u diraynaa, halkan aan uga diraynaa wasaaradda caafimaadka, qurba jooga gobolka, ganacsatada gobolka, wixii gobolka jooga iyo wixii gobolka degan laakiin gobolada kale Somaliland ku nool. Cusbitaalka Caynaba, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahay, wuxuu shaqeeyaa patient aada u badan, ama bukaan socod ha noqdaan ama dad jiifa ama emergency ha noqdaan. Sanadkii hore ee 2018-kii waxaan u shaqeynay patient ka badan 27,000 oo qof ayaanu u shaqeynay. Waa number aada u badan. Intaasoo patientiya saddexdaa dhakhtar ee halkaa ku aragtaan khaliya baa u shaqeeyey. Alxamdulilah, waanu ku filannahay xaggii shaqaale ahaan, waanu ku filannahay, laakiin baahidiiba wax badani ka dhiman yihiin.
OT-gii qeybtii qaliinkaa maqan, ambalaasyadu kuma filna gobolka. Gobolku waa gobol aada u weyn, X-raygii wuu fadhiyaa. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-addan aan u shaqeynay ee cusbitaalka iminka ka mas-uulka ee gacanta ku haysa iyo wasaaradda caafimaadku labadooduba waxay wadaan dardarin badan iyo inay hawsha ay wax ka qabtaan, laakiin waxay u baahan yihiin taageeray idinka baahan yihiin. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka caafimaadka. Aad baan u salaamay Doctor Xasan, my spiritual dad weeye. Waxaan kaloo aada iyo aada maanta uga hadlaynaa cisbitaalka Caynaba iyo xaaladiisa. Waa laga soo hadlay cisbitaalka, waa cisbitaal gobolka, waa gobol emergency ku jira, haddii loo eego nafaqa daradii, haddii loo eego TB dii, haddii loo eego xanuunadii kala gudbi jiray. Waxaa aada u dadaalaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-addan Germany Emergency Doctors, aada bay u dadaalayaan, laakiin cid baanu gaabkeeda tabaynaa. Markaanu isweydiino ciddii bini-aadankan caawimadeeda lahayd, nin Jarmal ka yimi ayaa wuxuu Dhanaanuu tagaa, 350 kilomitr buu socdaa, 180 kilomitr buu socdaa maalin kasta. Laakiin ninkii gobolkan u dhashay ama dadkii gobolkan u dhashay oo Somaliland lagu tiriyo dadka ugu hantida badan leh, oo Somaliland lagu tiriyo dadka ugu ganacsiga badan leh, oo Somaliland lagu tiriyo dadka dibadda u xoogsi tegay dadka ugu fara badan leh, ma jiro gaabkoodii meesha kama muuqdo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Saraareed ama Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega, waxaan u sheegayaa gobolkan waa gobolkiinii. Qof hooyada macaluulaysa, ilmaha macaluulaya, hooyada cesarean sectionka ugu dhimanaysa maalin kasta, obstruction labor ugu dhimanaysa Dhanaano, waa hooyadaadii shalay, waa hooyadaada berito. Waxaan u sheegayaa in dadkan gurmad loo galo, in dadkan saddex meelood laga caawiyo, in dadkan laga caawiyo xaaladooda caafimaad, nafaqadii laga caawiyo, biyihii laga caawiyo. Ma aha inaad markaad adigu cimiladan ka baxday iyo meeshan ka baxday inaad adigu dheragto, aad soo aragto in dadku wada dheragsan yahay. Waxaan idin xasuusinaya in nin Jarmal ka yimi uu maalin walba hooyadaada dhiig baxaysa ama ilmahaaga nafaqa darradu jahayso inuu la dul taagan yahay dib u nafaqayn iyo xoojin, adiguna aanaad xasuusnayn meeshay kaa xigto. Siyaasiyiinta gobol ka soo jeeda waxaan leeyahay, ma maalintaa cod doonaysaan? Qurbo joogta, ma maalintaa cod doonaysaan unbaa gobolkan timaada? Qof kastoo waxgarada oo gobolkan kasoo jeeda waxaan leeyahay, gobolka ha loo soo dadaalo, hawshiisa ha la galo, yaanu ku xisaabtamin keliya maalinta cod laga soo doonanayo. Gobolkan wuxuu u baahan yahay, dowladdiisi waa dadaalaysaa, hay-adiisii u timiye Ilaahay u keena waa dadaalaysaa, dhakhaatiirtiisi iyo aqoon-yahankiisi waa dadaalayaa, laakiin wuxuu tabayaa roolkii iyo modelkii creamka dalkan uu lahaa gobol.